31-kan arday oo gabdho keliya ah waxbarashada heerka sare ee fasalka 12aad kadib waxay qalinka u qaateen barashada caafimaadka, gaar ahaan umulisanimo. Munaasabad ay ku qalinjabiyeen gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Xudur. Machadka Sayniska iyo Tiknoolajiyada ee Kamil oo ay hirgeliyeen dhakhaatiir magac iyo miisaan ku leh magaalada Xudur ayaa dufcaddii afaraad oo machadka Kamil ka baxday maanta soo bandhigay. Munaasabadda oo u muuqatay mid ka duwan munaasabadihii hore waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, baxda caafimaadka, waalidiin, dhalinyaro, ardada qalinjabinaysay, saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad iyo marti sharaf ka qaybgalka munaasabadda lagu maamuusay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa ardayda machadka Kamil, Doctor Maxamed Axmed Abukar, iyo guddoomiyaha machadka, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow.
Dhakhaatiirtii marka kaalinti way nagadahi ini lankifiyaawniya caafimaadkii habaran lankijirigna iyo daaweyntiyo karaansha ah. Runtii marka gobolka way nagaday gobol oo yani haddii lan fiiriyo gobolada kale yani isku hooseeyi waxbarasho ahaan iyo dhinaca kastaba, laakiin marka hadda sanadahan dembe wayba dareemaha marka kobac iniisu ka socdo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca kastaba marka iniisu sii socda.
Ardada haddii geedka qalanjibihayaan waa qeyb oo midwifery mise umulisooyinku. Marka deegaanka ogtiin inshaa marka umulisooyinka marka hore iyadanka yaraayaan mise inshaa xirfadda yaraati. Hadda marka waliba haysanaha umulisooyin oo manaha practical leh, theory leh, oo manaha bukaanka manaha haddii mana dhibaato ka koyta iyo xalli koraan, minaha marxaladii markaas ku baxsana iyo xalli koraan. Keliya marka dhakhtarka ambaadan markii oo inshaa xaaladaas iyo kuwinata oo dhakhtar ambaadan.
Qaar ka mid ah ardada ayaa munaasabadda ku soo bandhigay heerka aqoontooda ay barteen iyo gabayo ay ku ammaaneen macallimiinta iyo waalidiinta. Xafladda inta ay socotay waxaa fursad loo helay in la bixiyo hadiyado qaali ah oo la guddoonsiiyey dadkii mudnaa. Waxaa la sameeyey barnaamij tijaabi nasiibkaaga ah oo dareenka ka qaybgalayaasha aada u soo jiitay. Khudbado lagu bogaadiyey dhakhaatiirta machadka hirgelisay ayaa xigay. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed, ayaa xusay in wasaaradda caafimaadka garab taagan tahay ardada caafimaadka ka qalin jebisa.
Way kala mahadjeedi maaragtay maamulka maaragtay isbitaalka oo markii shaqaalahan maaragtay ardaydan hani wareegii safayla maaragtay aan tababaray.
Guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray, waxaana ugu dambeyn la bixiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen 31-kan arday oo umalsanimada bartay.
May lagu kaafdoomo doone langmegele balaanqalaw masanhayn qaabkasay lagu kaafdoomo doono oo bisin heerki lafda u diirtan walku gudubi doona balaan balaanle umulyaas balaanle galaas heerkaas la deeri doono insha Allah. Wala una fadaanona saasu ardayda fada inaysan dadaalan dhaqaatiirtaas ka saartay saasasin ka talagali inaysan neebsidan macnaha heerka tiro isan deertan isa saas walqobtana siin ka talagali.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.